Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Macalin Cismaan Barre ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa dhanka kale waxaa ugu baaqay beelo walaalaha oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Hirshabelle in colaadda ay joojiyaan. Dhanka kale, gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Cd oo la hadlayay Som News TV ayaa ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu u hambalyeynayo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed munaasabadda Ciidul Fidriga.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, icaad Allahu calayna bilyumni walbaraka. Waxaa leeyahay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, kulli diaspora loo batay, inta shanta qaaradood ku kala nool, inta gudaha joogto, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Shacabweynaha muslimiinta adduunkana waxaan leeyahay ciid mubaarak insha Allah, icaad Allahu calayna bilyumni walbaraka wasalaam walciza walsharaf walkaraama insha Allah. Som News iyo maxaan ku rahdaa weriye iyo kaameramanka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan leeyahay ciid mubaarak. Shacabka aan ka soo jeedo gobolka Shabeelle Hoose waxaan leeyahay ciid mubaarak, icaad Allahu calayna bilyumni walbaraka. Waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysana waxaan leeyahay, war nimanka dhallinyarada walaalaheenna oo xarakad shabaab eh, walaalo, maalin ciide waaye, maalin musaamaxo waaye, maalin is cafiyo waaye. Wargeedaha saarantiin iyo maxaan ku rahaa kanaacadeen dilaysa wax mataraysee. Walaalayaalow, Mukhtaar Roobow yimid, Zakariya yimid, hebeloo yimid, hebel kalaa yimid, idinkana waa le waa u imaanaysa, wiilasha nagama go'aane. Walaalayaalow, imaada. Tan kale waxaan leeyahay nimanka Tukaraq oo Soomaaliyan Puntland, ilmaha Soomaaliya ha isku goynina, walaalayaalow.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay dib u heshiisiinta ka shaqeeyaan, inay muxuu ahaaye Alla ka cabsiga muxuu ahaay ka shaqeeyaan, inay isku dhowaadaan, inay iska ilaaliyaan muxuu ahaay wax khilaafaadka keeni kara ama gacan ka hadal, in muxuu ahaay isku naxariistaan. Maantoo kale waa maalin farxadeed, inay masaakiinta u naxariistaan, in lis kaalmeeyo ayaan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak min alcaa'idiin. Islaamka meel kastoo joogo waxaan leeyahay farxad ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.